أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى باختصاص waxaanu soo qaadanaynaa habeenka la yidhaahda Leylat lqadr iyo fadiiladiisa iyo sida loogu baahan yahay in loogu dadaalo iyo meelaha laga raadinayo iyo waqtiyada la raadinayo iyo calaamadaha uu leeyahay in lagu raadiyo intaba, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u kala fadilay bani aadankiisa ayuu sidoo kale u kala fadilay maalmihiisa, iyadoo guud ahaan Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam uu Qur'aanka ku yidhi, haddana wuu kala fadilay, muslim iyo gaal buu u kala fadilay. Muslimiintii buu Ilaahay sii kala sarraysiiyey, haddana ilaa markii dambe kuwii ugu sarreeyey ay noqdeen ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale maalmaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fadilay. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan oo ka fadilan bilaha kale, 11-ka bilood ee kale. Iyada naftirkeeduna masiyo gooni ah 30-ka maalmood la kala siiyey oo saddex loo qaybiyey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamayo, 10 10 loo qaybiyo, 10 raxmad laga dhigay, 10-na makfiro iyo dembi dhaaf laga dhigay, 10-ka u dambeeyana laga dhigay cidqun min annaar. Saddexdaa qaybood haddii loo qaybiyey, haddana maalmihii lasii kala fadilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex geliyey habeen ka fadli badan 83 sano iyo 4 bilood ama 1000 bilood, sida Qur'aanku uu tilmaamayo fii suurati alqadr: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Suuraddaasi waxay tilmaamaysaa, ikhwat alacizaa, habeenkaasi iyo wanaagga uu leeyahay iyo inta uu u dhigmo ama uu ka badan yahay. Waata uu Ilaahay Qur'aankiisa ku leeyahay: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka Leylat lqadri la yidhaahdo waa habeen ka fadli badan oo ka khayr badan 1000 bilood. 1000-kaa bilood markii la xisaabayna ay noqotay 83 sano iyo 4 bilood. Habeenkaasi calaamado iyo mumayizaad gooni ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeyb buu Qur'aankiisa ku tilmaamay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo tilmaamay habeenkaas dhexdiisa calaamado lagu garto. Habeenka markuu dhammaadana calaamad la gartana waa la tilmaamay. Ilaahay markuu tilmaamayey habeenkaas calaamadaha lagu garto, wuxuu yidhi: salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaasi waa nabadgelyo ilaa waaga uu ka baryo. Wax cudurro ah baan jirayn, wax dagaal ah iyo culaysyo ayaan jiraynin. Waxaa hadda loogu cabsi badan yahay ee ah cudurka nahaya ee coronavirus dunida dhibaataynaya habeenkaasi ma jirayo. Waa habeen nabadgelyo ah siduu Ilaahay Qur'aankiisa ku tilmaamay. Sidoo kale habeenkaasi malaa'ig baa soo degta uu hogaaminaya Malaku Jibriil, oo weliba shakligiisii uu ka bedelan yahay ashkaal ama qaabkii uu horay markuu soo degayo uu usoo degi jiray. Wuxuu hogaaminayaa malaa'ig aan la koobi karin cadadoodu inta ay la eg tahay, oo iyaguna markay soo degaan salaamaya dadka wanaagsan ee cibaadada ku jira, dadka ducaysanaya, aaminsanaya, habeenkii oo dhanna dhex dawaafaya dadka khayraadka ku jira. Habeenka noocaasi ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, umuna Caaisha radiallahu canha markii ay weydiisay haddii aan habeenkaa la kulmo maxaan sameeyaa, waxyaabihii uu u dardaarmay waxaa ka mid ahaa, ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dhaxalgalka u noqotay: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Sidaas dheh buu ku yidhi umuna Caaisha radia allahu canha. Ducooyinka aad ducaysanayso ha ka mid noqoto middaa inaad ku celceliso. Dhaxalgalna waxay u noqotay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo dhaxalkii nebigeen calayhi salaatu wasalaam laga reebay ayay noqotay. Ducooyinku waa fara badnaayeen loo dardaarmay umuna Caaisha radia allahu canha. Jawaamic alkelim ku ducaysa waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa. Waxyaabaha xun oo dhanna jawaamic alkelim oo Ilaahay uga magangal subxaanahu wa tacaala. Habeenka noocaas ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay ee habeenada kale uu ka fadilay waa habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa soo dejiyey bisha Ramadaan, isagoo Qur'aanku uu soo degay haddana inaa anzalnaahu fii leylati alqadr.
Habeenka qadri la yidhaahda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa soo dejiyey. Habeenka noocaas ee aynu tilmaamayno ee la doonayo in lagu dadaalo, habeen cad oo waa habeen fulaan la dhihi kara maaha. Xikmad baana loo qariyey oo ah in qofku inuu dadaalo Ramadaan guud ahaan, khaasatan intuu nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam ee ahayd 10-ka dambe in aada loo dadaalo. Sida Umuna Caaisha radi allahu canha noo sheegaysana ay leedahay, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markii la gaaro 10-ka dambe habeenkoo dhan buu noolayn jiray, axya leyla kullah, oo wuxuu kicin jiray ahalkiisa ayuu kicin jiray, oo washadda almi'zar, dhexdana wuu xiran jiray, micnaha uu dadaali jiray wey. Waxaa la doonayaa marka qofku markuu habeenkaas raadinayo inuu ku raadiyo calaamado uu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aayadaha qur-aanka qaarkoodna ay tilmaameen. Habeenkaasi waa habeen aan kululayn, qaboobeyn, sida Nebi Moxamed laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Mana qaboobo mana kulula. Habeenkaasi colaadi ma jirto, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku caddaynayo. Habeenkaasi tumaaniino iyo sakiino ayaa jirta oo qofka qalbigiisa aad buu u xasiloon yahay oo uu u degan yahay. Habeenkaasi way ka lada badan tahay ama way ka macaansi badan tahay cibaadada aada samaynayso. Habeenkaas cibaadada aada samaynayso way ka macaan badan tahay habeenada kale cibaadada aada samaynayso. Waxyaabaha aad ku garanaysay ka mid tahay, markaad qur-aanka akhrinayso qur-aankaagu wuu kuu macaanaanayaa, markaad salaadihii u taagan tahay salaadahaagu way kuu macaanaanayaan, markaad ducaynayso tadaruca aad ku jirtood Ilaahay isu bihin bihinaysood gacmaha kor u taagaysood ooyeyso, way kaaga macaan badan tahay habeenada kale ee aad muxuu ahaa cibaadaysanayso. Calaamadaha lagu gartay ka mid tahay in qalbigaagu degan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakiina iyo waqaar uu ku sugayo, tumaaniino uu kugu sugayo, inaad deganaato, aada jeclaato cibaadada aada jeclaato. Habeenkaasi waa habeenno tilmaaman 10-ka, iyagoo uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam wada dadaali jiray, haddana isaga markii riyooyinkii faraha badnaa ee saxaabadu ay ku riyoodeen, habeenadii ay ku riyoonayeen, waa tii uu lahaa: waxaan arkaa in habeeno riyooyinkiinu ay u badanayso habeenada witirka ah ee witirka ka raadiya leylatulqadriga. Waa tii uu lahaa. Witir markii la yidhaahdana waa tirooyinka isdheer sida 21, 23, 25, 27 iyo 29-ka, iyadoo guud ahaan la wada cibaadaysanayo. Haddana riyooyinkii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay waxay u bateen tirooyinka noocaas isu dheer. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkaa riyooyinkiinu inay isugu aruurtay oo ay u fara badatay dhinaca tirooyinka isdheere, waxaad ka raadisaan tirooyinka isdheer ka dhex raadiya. See la doonayaa marka inaad ku raadiso? Waa inaad ku raadiso cibaado. Waa inaadan habeenkaa keliya aadan soo jeedin ee marka ugu horeysaba 10-ka habeenba aad u diyaar garowdo oo aad iska dhigto waxyaabaha mushkilaadka kugu noqon kara ee kaa hor iman kara. Maalan telefoonadoo kale inaad haddaad damin karto iska damiso, khadadka ka xidho, haddaad ka dhex bixi karto ciyaalka iyo ahalka aad ka dhex baxdo. Wax kastoo aad isleedahay caqabad bay kaa kugu noqonayaan, inaad caqabadaasi ka gudubto si aad habeenkaasi u hesho. Habeenkaasi wuxuu kaaga khayr badan yahay nolosha aada noolaato 83 sano oo aad soo cibaadaysanaysa hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Habeenada noocaasoo, habeenka noocaas oo kale markaad raadinayso ood ka raadinayso weliba habeenada tirada isdheer ah, waxaa la doonayaa inaad ducadii la timaado, qur'aankii la timaado, la timaado salaadihii la timaado, badiso adkaartii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhan markii aada la timaado waxaa kuu fududaanaya habeenka inaad ku noolayso cibaado. Waxaan habboon oo qofku inuusan iloobin la rabaa, xataa hadduu gurigiisa ku xayiran yahay, laba salaadood inuu jamaaco ku helo, salaada subxiga iyo salaada cishaha ah. Ilaan waa tii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: salaada cishaa qofkii jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay habeenkii qeyb ka mida isagoo muxuu ahaa taagnaa oo cibaadaysanayay oo salaad u taagnaa. Qofkii salaada subax tukadaana wuxuu la mid yahay isagoo habeenkii oo dhan taagnaa. Waa tii xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa: man qaama leylata alqadr, qofkii habeenka leylatulqadriga istaago oo Ilaahay uu waafajiyo isagoo salaad u taagan.
Oo haddana ajar gurubsanaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii wixii hor u maray oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa. Riwaayadii Nasaa-ina waa tii ay ku daraysay wamaa ta'ahar, iyo wixii gadaal ka soo dirisa ee xumaan ahee gadaal ka yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya ama waaba ka ilaalinaya, sidii lagu fasiraba. Markaad qaabkaas u fikirto oo aad aragto habeenkaasi inuu kaaga fadli badan yahay ama kaaga wanaagsan yahay ama kaaga khayr badan yahay 83 sano uu kaaga khayr badan yahay iyo 4 bilood, waxaa kuu soo baxaysa habeenkaasi inaadan dayicin. Dadka qaarkood waaba dayaceen afar marxaladood markay ku sugan yihiin oo afar kooxood Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa maba waafajiyaba. Waxaa ka mid ah mudaminu lkhamr, qofka khamrada caba. Waxaa ka mid ah caaq ama caasi waalidiin sidaan u naqaano. Waxaa ka mid ah qofka qaaticu raximka ah ee aanan xiriirinin qaraabadiisa, aanan xiriirinin, iyo qofka walaalkii muslimka ah caloosha wax ugu haya. Habeenkaasi iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka qadiyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuusan naga qadinin. Waxaanan mar kasta isfaraynaa wixii aad samayn jirtay oo cibaado ahaayoo haddii Qur'aanka 3 habeen aad ku dhammayn jirtay inaad ka badiso, sidii ay samayn jireen dadkii wanaagsanaa ee ka badin jiray. Bisha Ramadaan markii ay soo gasho waxay samayn jireen ina habeen kasta ay 10 jus ratibtaan, 3 habeenna ay Qur'aanka ku dhammeeyaan. Laakiin markii la gaaro 10-ka dambe way ka badin jireenoo 2 habeen bay ku dhammayn jireen Qur'aankooda. Ama ha ku dhammeeyaan istaag iyagoo xifdisan Qur'aankooda oo salaad ugu jira ha ku dhammeeyaan, oo 15 jusna caawa ha ku tukadaan, 15 jusna habeen dambe ha ku tukadaan, amaba si kale ha u fadhiistaan oo ha u Qur'aan akhriyaan. Adigu waxaad ogaataa mar kasta barwaaqo ayaad ku jirtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana naciim ayuu kugu nooleynaya. Haddaad Ilaahay ku waafajiya habeenkaasna, habeenkaa dabadeed ma hoogaysid. Intii ka horreysay dembigaagii la dhaaf, ummadda Nabi Maxamed kuwa ugu khayrka badanna waad ka mid noqonaysaa, maadaama 83 sano khayrkeedii hal habeena lagu dhexgeliyay. Waxaan rabaa inaanan la hilmaamin, ducadu waa mukhul cibaada. Keliya inaad salaadii ama qiraa'at lqur'aankii aada laasimto maahe, waa inaad tadarucii iyo ducadii iyo salligii xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo adkaartii, muxuu ahaa, mirihii jannada la guranayay iyo beerihii geedihii lagu tallaalayay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, iyo wixii la midka ahaa, wixii oo dhan intaad soo aruursato inaad habeenkaasi la timaado. Habeenkaasi waa habeen nabdoon sida ay culummadu tilmaamaan, Ilaahayna Qur'aankiisa ku tilmaamay. Habeenkaasi balaayooyin ma dhacaan, oo xumaan ma dhacdo, oo dagaal ma dhaco, oo qalbiga qofka bini aadanka Ilaahay tumaaniino iyo xasilooni buu geliyaa. Cibaadadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jeclaysiiyaa. Malaa'ig baa habeenkaas soo degta, ku tawaafaysa dadka cibaadaysanayo, inta ducaysanaysana aamiin ugu haysa, inta kale fadhidee Qur-aanka akhrinaysana salaamaysa. Sidaasaad habeenkaasoo dhan barwaaqo iyo malaa'ig iyo waxaad ugu dhex jirtaa wanaag iyo barwaaqo ayaad ugu dhex jirtaa. Markuu habeenkaasi dhammaado, waxyaabaha calaamadaha ee lagu garto waxaa ka mid ah waaga markuu baryay qoraxdu soo baxdo, qoraxdu shucaac ma leh, sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo. Markaad fiiriso wadamada dee laga arko qoraxda iyo meelaha bannaanka iyo tuulooyinka iyo qaryooyinka iyo baadiyaha intaba, subaxii markaad eegto qoraxdiiyo waxaa kuu soo baxaysa aan wax shucaaca lahayn oo indhahaaga aan dhib u geysanaynin, oo aad arkayso waxani sidii bil 14aad oo kale aad u fiirin karto. Habeenka Leylatulqadriga ah waxyaabaha kale lagu garto waxaa ka mid ah tajrubaadka lagu sameeyey inuusan ciyin, siday dad badan soo tajribeeyeen, dameeruhu inaysan ciyin, eyadu inaysan ciyin, dabayluhu inaysan babanaynin oo habeen degan ay tahay, habeen kulaylna uusan jirin, qabow badanna uusan jirin, labadaba aysan jirin, habeen muctadila inay tahay. Habeenka noocaasa waxaa loo baahan yahay, ikhwat alacizaa, siduu Nebiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam inaan samayno. Kow, inaan habeenka noolayno. Labo, inaan ahalkeenna kicinno oo ay nala tukadaan. Ilaan adiguba waxaad raadinaysa waxa weeye khayr 1000 bilood ah ama 83 sano iyo 4 bilood ah. Maxaa u diiday inaad ahalkaaga, xaaskaaga u ogolaato, ubadkaaga u ogolaato, Kulligood intaad isu soo kiciso aad meel ku wada cibaadaysataan. Haddiiba la isu diiday masaajidii in lagu cibaadaystay oo la yidhi cudurro faafa ayaa jiro oo sidaa masaajidii la isuguma iman karo. Haddaan la isu iman karin, gurigaaga jamaaco waa kuu ogtaa, adiga iyo xaaskaaga iyo ubadkaagana jamaaco waad isugu filan tihiin. Salaada cisho haddaad ku tukataan jamaacadeeda khayr, waxaad la mid tihiin dad habeenkii oo dhan taagnaa. Haddaad salaada subax ku dartaan habeenka barkeed ayaad la mid tihiin dad taagnaa markii aad jamaacada ku tukataan cishaha. Subxiga markaad ku tukataanna waxaad la mid tihiin habeenkii oo dhan qof taagnaayoo kale. Wax kaa maqan ma leh. Labadii salaadood jamaacadeedii tukatay, taraawiixdii haddaad rabtaan isku darsate, salaatuleylkii ama isku jamaacaysta ama furaada sidii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam la imaada. Qur'aankaaga iyo ducadaada iyo waxaaga kalena ha ku dheeraadaan. Habeenkaa haddaad liibaanto oo aad ku guulaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu daro kuwa guulaystay, dib dambe shaqi u noqon maysid. Cidqun min annaar baad soo gelaysaa, in Ilaahay qoortaada ama raqabadaada ka xoreeyo naarta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo habeenkaa la wada raadinayo ee dhexda loo wada duubtay, ee nabigeenna sala allahu calayhi wasalaam oo macsuum ahaa oo dembi Ilaahay ka ilaaliyey uu habeenkii oo dhan u taagnaa xataa waramat qadamaah, ilaa ay lugihiisii barareen ay uu u taagnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Famaa baalu xaali lmuslim dembiilo ahoo aan macsuum ahayn oo cisyaan isaga dhex jira in habeenkaa uu raadiyo, hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ay sidaa u raadinayaan. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaan habeenkaas aad iyo aad, maadaama uu nagu soo aadan yahay oo tobankii aynu bilaabi doono dambe ee ahaa tobankii ugu dambeeyey Ramadaan, inaan habeenkaa aad aan uga dhex raadino, tobanka habeen aan cibaadaysano. Haddii la helayo masaajid lagu ictikaafo, kolley muuqaalkani wuxuu gaari doonaa meelo masaajidda looga tukadee. Meelaha aan masaajidda looga tukanina qofku inuu gurigiisa ku dhowrsado. Intaas ayaanu isu dardaarmaynaa. Ducada la badiyo, muslimiinta loo duceeyo, cudurrada iyo balaayadan dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado lagu ducaysto, gacmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala loo taago. Ma filayo in la weyn doono qof wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo ducadiisa naga dhex aqbalo. Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala in la dadaalo, ahalkana la kiciyo, habeenadaasna wixii caqabaad ahee ku iman kara qofka inuu iska sii xaliyo marka horeba. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.